Caawa 12-kii wax la jiro. Hadda ayaan guriga soo galay. Waxaan soo galay 10 daqiiqo ka hor. 12-kiina waxbaa la socdo. Waayo xaafad baan sii aaday. Markaan shaqada kasoo baxay baan xaafadda Samiira sii aaday. Baskii baana iga dhamaaday. Taydii yarayd baa xalay midi lagu dhuftay. Horta maqnaashahaygay ku dhacday, alxamdulilah inaan ka maqnay, laakiin waxaan leeyahay hooyo Allah ku caafiyo. Waa xanuun. Habeenkii xalay ahaa xaaladeyda si kale ahayd, si kale ayaan ahaa. Hadda markaan guriga imi oo biyo isku daadiyan isiri waa weekendiya, bal cabaar istuurna. Wixii iyo madax xanuunkii iyo stresskii iyo stresskii iyo stresska igu soo noqonaya wax ka badan, maskaxdayda wax weyn ay qaadi weyday baa igu dhacay. Maxay cunugani waxaanay igu dhaceen marka lagu dhahaa alla ilmaha Soomaaliya jooga maxay abayuusan yihiin. Waa taatayda yareed iyadoo dhiig baxays. Ujeedaan waa gabadhayda. Xasbana Allah wa nicma alwakiil.
Aanu xabadaa ku sameynin, waana ujeedaa, wayna caytamaysaa. Wakaa nabarkiina kusu sawiray, toore wayna gelisay. Nabarka ayaanba hooyo igu dhufatay inay toore xaga kala soo orda. Aanu xabadaa ku sameynin, waana ujeedaa, wayna caytamaysaa. Wakaa nabarkiina kusu sawiray, toore wayna gelisay.
Waa dhibaatada ka jirto dalkii. Waa xanuunka uu leeyahay ilmaha marka waalidkiis ka maqan yahay. Anigu man joogin, hooyadeyna ma joogin, aabahayna ma joogin. Ilaa xalay sonkorta aniga aan qabo waxay ka degi la'dahay. Ilaa xalay sonkorta aniga aan qabo waxay ka degi la'dahay 500 iyo 600 inta u dhaxaysa inay dhulka tagto waa diiday. 12-ka maanta afkayga ayaan qabay. Waxaan islahaa bal sonkorta markaad sonkor qabtid adoo sonkortaada kacsantahay wax ma cuni kartide, bal sonkorta deji, bal sonkorta deji, waxna waa dejin waayo. Aabbaha haddaa la hadashid waxaa lagu leeyahay cunugan wax ma qabo, waa kana asaa kibrey, waa kan. Hooyo haddaa la hadashid maba la hadlin hooyo. Walaalkay de'da aniga igu xigta waa dhintay, kii ka yaraa markaan la hadlayna waxyaalo badan oo aana filayn wixii baa marka maskaxdayda xanuujinaayo, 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 xanuujinaayo inaan nafiso oo hadlo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billaahi tallaahi, ma mushkiladda waxaan xalliyaa kuwa dalka jooga mise waxaan xalliyaa mushkiladda kuwii dalkii hooyo jiray? Maanta wax walba waxay ku dhaceen aniga maqnaanshahayga. I know wax walba waxay ku dhaceen maqnaanshahayga. Aniga maanta haddaan joogi lahaa gabadhayda caawa iyo xalayba iyadoo nabar ku yaalo ma seexan lahayn. Anigan dhibaatadan stresska ma mari lahayn, xanuunkana ma mari lahayn. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa please and please ii share gareeya oo ii like gareeya. Dhammaantiin codsiya iga tahay. Dabcan waad dareemi kartaa 6 saac oo hameynimo iyo daqiiqado la jira waxa aan la soo jeedo in ay tahay wax aniga iga weyno culayso aniga i haysto. 12-kii hameynimo iyo daqiiqado anoo xaloo dhan dhafar ahaa, waxaan la soo jeedaa wax yar maahan. Seexo markaan damcay waxay igu soo wada dhacaya wixii dilkii. Meeshaan waddamadan aynu joogno qofkuba hadduu midi qaato oo qofkan midi u qaato waxay ka dhigan tahay asoo qofka nafta ka qaaday dalkii, laakiin waa la iska kaagelinaya. Gabadhayda walaashay baa midida gelisay.
Waxaadan hori karin hanana karin rabbi kaa horkeen waa. Isma la eka oo maanta laba naagood isla eg maaha. 12 sana dhexdooda ku jirto. 12 sanay ka weyntaa. Waa naag maanta dhudhoweyn karta, ma dhali karta laakiin waa dhudhoweyn kartaa. Caruurana dhashay. Cid aada uga dacwootidna male. Aabbay markaan la hadlay waan dilay, guri bay isku soo xirtay. Walaalkii markaan la hadlay, edab darradaas gabadhaaduna guriga kuma joogi doonto, gabadha walaasheena guriga kuma joogi doonto, heblaayana walaal ma dhihi kari, wadnaha ha istaaga taas ma dhihi kari walaal. Aniguna caruurteeda ayaan ka fekeraa ayada, ayaduna tii keliya aan adduunka gabar ka haystay ama ayada ayaga la noolayd ay midi gelisay. Laga yaabaa qaarkiina isdhehaysaan Xafse maxay u sheegaysaa dhibaatada oo faamilkeeda ah, laakiin wax faamil la dhahaa ma jirto. Faamilku waa hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbaha midi may ku gelinayaan? Maya. Hooyada iyo aabbaha gabadheeda may midi gelinayaan? Maya. Hadaan joogi lahaa xalay meeshaas ayada ah, gabadhayda yarta ah mididaas kuma dhici lahayn. Hadhow aniga gabadhayda markii koowaad maaha, markii labaad ay isu gacan qaadaan maaha, laba qof oo isla eg maaha, laba qof oo waarida weeye. Si kasta tayda u canaantay, si kasta wax ugu sheegay, si kasta ula hadlay, laakiin naa meeshaan waxaas ma jiraan edab darrada iyo dhararaqda meel la fariiso gabadha saas ha dhihine, gabadha waarid baa loo yahay. Waa waarid haddii loo yahay waaridka hala dilo lama dhihin ilmaha. Midda labaad, waaridnimo ma ahan midi in ilmo la geliyo, wax waaridnimo ah ma ahan, waa cadowtinimo meesha u dambeysay. Because of midida ay soo qaadatay ee ay ku qabsatay ay gacanta ka gelisay, hadday la heli lahaydna dhuuntay ka gelin lahayd, hadday la heli lahaydna wadnahay ka gelin lahayd, hadday la heli lahaydna meel kaloo khataray ka gelin lahayd. Laga yaabaa inaa is tirahdaan idinka dhan maxay walaasheed saas u leedahay. Aniga waxaan xasuustaa anigoo yar habaryartay kelmada ay tiri waan xasuustaa weli qalbigayga ka bixin. See gabadhayda qalbigeeda uga baxaysa habaryarteeda midi gelisay? Anigu waxaan xasuustaa markii ilmaha layga qaatay dhibaatadii habaryartay hooyaday la dhalatay igu samaysay baan xasuustaa. 6 sano ka hor dhibaatada igu samaysay iyo fidmadii aniga waalidkay damacda inayna kala dhex dhigto. See gabadhayda yar macaan caawa gabadhayda yar see qalbigeeda uga baxaysaa midida ay gelisay? Intaas ka badan ma hadli kari. Khayr baan idiin dhaafayaa. Waxaan leeyahay aad baan idiin jeclaa, iisi sheer gareeyo. Walaal ma jiro, waraabaa jira sanadkan. Waarid ma jiro, waraabaa jira sanadkan. Wax walaal la dhaho iyo wax waarid la dhaho toona ma jiraan, waraabe waaye. Waaridku waa hooyada iyo aabbaha, wixii ka soo hara waa waraabe. Maxaa dareemi lahayd adiga hadda i fiirinaysa ila hadlaysa walaasha hadday gabadhaada midi gelin lahayd? Khayr baan idiin dhaafayaa fara badan. Waxaan leeyahay peace and love. Hadalka ay dhibooyaan.